Waxa uu daaran yahay kulan warbaahineedkan aanu ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, xadhig saaka ay xukuumaddu kula kacday mudane Rashiid Maxamed Nuur oo ku magac dheer Rashiid Gaaruf, oo ka mid ah hay-adda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaasi oo runtii aanu u aragno xisbi ahaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kula kacday xadhig siyaasiya oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 37, oo muwaadinka u ballan qaadaya, u damaanad qaadaya xorriyatul qowlkiisa in uu ku gudbiyo qoraal, qowl intaba. Waxa aad arkayseen hadda in uu ku soo dhammaaday xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, uu guddoominayey shir ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada xisbiga Kulmiye kaga jira golaha wakiilada iyo xubne ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo xisbiga ah oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiguna ka mid yahay, xogayii guuda xisbigu ka mid yahay. In shirkaasi markii uu soo idlaaday aanu warbaahinta u waranno iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga Rashiid Maxamed Nuur, Rashiid Gaaruf, oo saaka xukuumaddu ay kula kacday xadhig khayru dastuuriya oo ka hor imanaya qawaaniinta ee u degsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nasiib darro weyn in xukuumaddu ay waxa weeyaan ku wanqalato xadhigga siyaasiga ah iyo caburinta ummadda iyo caburinta ee waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo axsaabta qarankani leeyahay ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland liisan u siiyey inay naqdiyaan kolba waxa xukuumaddu ay ku kacdo, iyada oo xisbiga Kulmiye aanu marnaba ka hadal xukuumadda iyo dhaliilaheega isdul hoganaya, annagoo fulinayna ballantii horay uu u guddoomay xisbigu oo ahayd in la siiyo wakti inta xukuumaddu ay cusub tahay. Balse waxaa muuqata inayna xukuumaddu iyaduba isla sugaynin intaasi, cid la sugi doontaana ma jirto. Maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sugayeen oo ay ka war sugayeen in xukuumaddu dadkii xukunnaa ee maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo galay intii xukuumadda cusbayd ay timiday, in xukuumaddu ay ka xil gudato oo xabsiga loo taxaabo, maadaama dad xukuman ay ahaayeen. Kuwii ayaa iyagu maanta suuqa siday doonaan u socda, bal e goobihii xarumihii lagu xidhi lahaa iyagu dib u kormeeraya. Waana nasiib darro weyn. Taa ayaa maanta xukuumadda looga fadhiyey inay tallaabo ka qaado. Marka waxaanu u aragnaa xisbi ahaan xadhigga mudane Rashiid Maxamed Nuur, Rashiid Gaaruf, oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mid ah, xadhig khayru sharciya. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxay dhasho cidna waxba ha ka siinina. Haddaad bilowdeen xadhig siyaasiya, waxa aad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina, mahadinna maysaan. Rashiidna waxaanu leenahay xorriyaddiisa dib buu u heli doonaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay kor u qaadaan codkooga uu u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah inay ku gudbiyaan dhaliishooda qoraal iyo qowl.